Burciidow, hadday noqoto xagga shaqada dhallinyaranimada, aniga waxaan ka soo shaqeyn male, xalaal baan ka shaqeeyey. Waxaan ka shaqeeyey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax walba oo nin dhallinyaraa uu u kala hoo shaqo u aado.
Okay, nadaafad ma ka shaqaysa?
Haa, xagga shaqada waa kasoo shaqeey, xalaalaan ku dhahay, hilibkan jiri jiray.
Aniga xataa warshad hilibaa ka shaqay jira. Ani xataa, aniga caddaynaan wataa, ku daarasho maahan. Musqulo ma kasoo shaqaysa, musqulo?
May, musqulo kama shaqeyn, Burciidow, laakiin waxaan ka shaqeeyey.
Nadaafad ma ka shaqaysa, nadaafad dhulka oo la tir? Okay, beero ma ka shaqaysa, beero?
Haa.
Qurbaha macnaha ma ku raacday xoolo?
Maya.
Lo ma list qurbaha?
Maya.
Come on, bro.
Dee ma ku raacin weligii xataa qurbaha baadiyihiisa hal habeen baan tegey. Halkii habeenna niman Cali Baysteena i casumay. Cali Baysteen waxaa la yidhahdaa Red Indianska, kuwa waddankan iska Ay casumay.
Si fiican.
Hees baan marka kusoo sameeyey, heesay tumanayeen aan ka helay. Bay dhahayeen.
Waa garta.
Heesaan ku dul samaystay, Burciidow. Muxubiyo kalgacala la miiri karin igu miistay una maasha Allah.
Una maasha Allah, heesaas ma iskale?
Ha, insha Allah, maasha Allah yaale. Burciidow, Burciidow, heeska Australia aan ku duubay.
Niyow, waxaa khatar ku tahay aniga fiiriya dhacda markaan la kulmo, dhacdadaas waxay igu dhalisaa hal abuur, ma fahamte? Inaan wax kala dhex baxo ama waxbay igu dhaline ama waxbaan ka barana, wixii aan wax ku dabaqa. Inta heestooda ka hesha, haddaa isla heestii hees ku dul alifta, adaaba wax kalea lagaa rababe.
Wallaahi aan ku dhahay, wallaahi heestii aan ku dul samaystay, muxubiyo kalgacal aan la miiri karin igu miistay una maasha Allah. Dadka markaa u tagtid nativekana waa dadka maaragtay nativeka markaa u tagtid maskaxda deep thinking bay gelaysaa.
Waa
Dadka reer miyiga oo dhaqanka oo maaragtay muusiga tunta, muusigana waa luuqad ay dadkii hore ku wada hadli jireen.
Si fiican.
Geligiisaaba luuqada. Marka waxay garaacanayeen durbaano yaryar oo sharax oo kale ah. Ti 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 bay ku hayeen. Ta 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 ta. Waa taqaanaa heeskaa, soo maaha? Maasha Allah.
Heesta maasha Allah waa aqaana, laakiin adiga inaa leedahay maba u malaynayn bas, Burcido.
Anigaa iskale, Burciidow, 5 milyan ay daawatay. Burciidow, barbar keliya inaan leeyahay loo qabaa koodhi.
Okay, Omar, waxaan weydiinaa saaxiibow, fiiri, heesa badanaa leeda.
Heesta la dhaho,
Fiiri, heesaha way kala yihiin, moogtahay? Heesaha waxay ku fiican yihiin inaad kaligaa dhegaysato. Heesaha waxay ku fiican yihiin stage oo beat fiican leh. Adiga hadda waxaa inta aan isla joogno yartaa shan ilaa lix heeso waxaan kugu hayaa stage haddii laga shido dadka dhan ay wada kacayaan, ma fahanta adi? Waay aa showo u qabsalaada macnaha?
Burciidow, waa qabsaday 100 show oo waxaan qabsaday waaweyn aan kaaga warramay.
Okay, Yurub ma imaat? Yurub show ma qabat?
Haa, London aan ku qabtay, Norway aan ku ordaan ku qabtay.
Niyo xilligaas cirkaa jaranjar ii saarneed, Burciido, noloshaa la xarbinaya markaan banaanka jiifaa umaleyna.
Burciidow, qofka fanaanka waxaa la yidhahdaa fanaannimadiisa lagu haddii la isxaqirayo waa meesheeda, laakiin markii laleeyahay qofka waa fanaan, waxaa lagu qiimeeyaa 10 heesood oo dadku ay ka daba qaadi karaan maleeyahay.
Baraabo, word for word, walaa taasaa been ahayn.
Aniga 10 heesood shuruudahaas waan buuxiyey. Heesta gobollada ma aqaan inaa maqashay: Berberiyo Hargeysa igee, Garoowe igeey,
Ni Omar, midaa kuu sheegaa saaxiibo, heesaha aa qaadayso oo dhan caadiya u maqlay, laakiin uma malay.
Aniga hadda saare barnaamijkeeni, barnaamijka adduunka ugu laandheereysnaaba ahaa, hal sano socday, waa la sukaaya dira, been baa la igaga sheega.
Gabarta?
Ah, been baa la igaga sheega, saasaan ku kala.
Ni horta hees waxaa jirtay oo hadday dad israbaa arkaan u kala wariyaa xumaato, saas ama arkino?
Ah, laakiin taas waa hadlaysaa jacaylkay ka hadlaysaa taas.
Walaal waa Haddi soo jacayl maahan adii saara wixiina.
May, macnaha waxaan ka hadlayaa barnaamijkeenna taa ma quseyn. Dadka isu kaaya diray barnaamij jacaylka ay necab yihiin ma ahayn sababta isu kaaya direen. Kaaya direen wuxuu ahaa interestiga viewska, ma aragta?
Ha, okay.
Hadda Rashka iyo Istaahil soo ma taqaanin?
Ha, waa aqaana, ha, waa arkay.
Waa two people oo popular ah.
Aad iyo aad.
Dadka oo dhan 100 fuustaa lagu riixay, 100 fuusto waxaana loogu riixayay in la dhimo ayaga xawligay ku socdaan.
Laga damiyo, okay.
Laga damiyo. Soomaaliduna waxay jeceshahay qofka ka damiyo waxa la yidhahdo u daarba, ma taqaana?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Arkaan Burciidoo 10,000 daawanaysa xilligaysa u daawatay.
Oo hadda ninkii ugu horreeyay adaaba iska leh, dee ani waa igala wareegteen.
Dee Burciidow, wax walbaan kuu sheegi karaa. Ninkii ugu horreeyey oo Soomaaliya oo keena hees viral noqoto oo challenge Soomaaliba challenge wax la yidhahdo anigu.
Ha, horta barbar heestaas adduunka dhan ay qabsato lastuuraay.
Ugu horreeyey oo hees qabiil qaada anigu ahaa.
Labo.
Ninkii ugu horreeyey oo TikTok jacayl ku jila oo jacayl viral weliba ku jila anigu ahaa.
Saddex.
Ninkii ugu horreeyey oo TikTok ballan qabsada 50,000 anigu ahaa.
Waa gart.
Burciidow, haddaan kuu sheego inta waxyaabood oo aan ugu horreeyey, the first qof oo bilaabay aan ahaa, way badan yihiin. Qarax walba inaad sheegatid waa laga fiican yahay.
Wallaahi bilaali jiro.
Waxaan kaala hadlaya waa true history.
Laakiin aniga ninkii ugu horreeya push up keena oo Soomaali ah.
Ninkii ugu horreeyey push up keenaa tahay, ninkii ugu horreeyey oo qof kasta oo Soomaaliyeed oo xasuustiisa iyo memorygiisa uu weli joogo ku bilaabay qotoqotaynta inuu qofka maaragtay Ha uu wax dareemo, ninkii ugu horreeyey bilaabaa tahay.
uu hadlo.
Burciidowda, sheekada burciidowda laftirkeeda waxay tahay qofku inuu naftiisa, anigu burciidow waxaan u qaatay inaad la hadlaysid naftaada oo aad magac ula baxday qofka adiga kula hadlo kugu dhex jira.
Waa akhrisee Burcido, akhriska xataa khatara ku tahe.
Qof kasta sibuu u qaatay burciidow. Ani burciidow waxaan u qaatay, burciidow adaa isla hadli jiray markaa sheekadan bilaabaysay. Burciidow, burciidow, kor isku qaad, keligaabaa isdhihi jiray.
Okay, sheekaa ku haya.
Burciidkaan la hadlee, laakiin Soomaalida waxay u qabaan burciidka.
Ha, sheekaan ku haya, sheekaan ku haya. Ninaa waxaa la yiri, niyo hebelow, maxaa iskula hadashaa? Meela socotaa? Ninaa waxaa la yidhi, hebelow, maxaa iskula hadashaa? Markaasuu yidhi, qof walba waa isla hadlaa, anugu waa ismaqashiyaa, uu yidhi.
Yes, marka burciidkaas waa adiga, aniga sidaa u fahmay.
Adiga xataa burciidaa ta, anaga dhan burciidaana.
Ha, dadkoo dhan waa burciid. Qof dhemaniya loole dhibic roob xareede Baxay dhan dhan dhandhe, ma aqaan inaa maqashay.
Ka bax. Waa maqle, waa maqle, waa maqlay.
Dhig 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 dhe, waxaan ka sameeyey tuubada biyaha maarag markii la xiro burciidow, markii la xiro burciidow.
War ninkaa iga dhiga, war ninkaa la iga dhiga, ninka tunku igu wataa tambareejo ma.
Burciidow, tuubada biyaha markii la xiro maarag, burciidow waxay leedahay markii la xiro oo aad loo wada xirin, dhig wax ka dhaca oo drop.
Difiq difiq.
Haa, marka taasaan ka sameeyey dhin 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 dhin. Xariif anoo qayilaaya oo alaabtii daawanaya, xariif ha yimaado, tuubadii ha wada furo oo biyaha ka fur. Markay furantay dee laxanku israacay, dheemaniya luule dhibic roob xale. You have to inaad creative noqotid markaa.
Sheekaa ku haya, hal mara kaa soo dhexgalaa. Markaan yaraa, hadda kahor markaan yaraa, waxaana looga sheekey jiray Jiniiska markii la rabo in magac loo bixiyo Jiniiska, qolada Jiniiska, hal dhah galaas camalaa la tuuraa aa la yiri, dhulku ku dhacaa, jin jin hadduu dhaho ama qaw qaw aa loo bixinaa. Hadda saa u joogno waxaa
Meeqaa ii haysaa?
Ya?
Meeqaa ii haysaa?
Shan.
Waxaad ku dartaa heeska la yidhaahdo "Yartu waa tafiirtii raggii talada goyn jiray, intay dunidu taagnay raggii taaj ku saarnaa, raggii 10,000 oo faraa goob kaliya tuubi jiray."
Okay, heesaa magaceeda ii sheeg saaxiib, tana iga gadan bee.
Yar Taleex ku dhalatay yaa la xameeyey mataqaanaa? The first laxamiiste oo shahaado ka qaatay Cabdi Baadil waa ninkii ugu horreeyey waa beri ka qaatay shahaado laxan.
Ii sheeg heesta hadda qaadis, ii sheeg saaxiib magaceeda.
Taleex baa la
Waraasaa walaa bila Omar inaa balaayo tahay. Omar markaan qoro maaragtay, Omar iyo Farta Xaaji, Omar Barbar, Omar Barbar gobolada, heesahaaga dhan way soo wada baxayaan, Burcido.
Ha, oo rajiis garaysan weliba.
Ii sheeg tii hadda aqaadis, ii sheeg saaxiibo.
Taleex.
Taleex.